Shirkadda socdaalka Bari iyo Galbeed ee gobolada Somaliland oo qeyb lixaad leh ka qaadat koobabkii kala duwanaa ee ka qabsoomay gobolada Somaliland iyo kan hadda ka socda magaalooyinka Laascanood iyo Ceerigaabo ayaa waxay maalgelin ku sameeyeen kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sool oo horey loogu magacaabi jiray SG, haddana loo bedelay magaca kooxda Bari iyo Galbeed. Maaraya ku-xigeenka shirkadda socdaalka Bari iyo Galbeed, Maxamed Abshir Daahir, ayaa agab isboorti ku wareejiyey kooxdan, isagoona u jeediyey kelmado dhiirigelina.
Waxa ay mar walba u heelan tahay inay ka qayb qaadato runtii arrimaha bulshada oo ay ugu horeyso sportsku. Shirkadda Bariya Galbeed waa shirkad runtii bahwadaag la ah sportska. Koobabka runtii ay ka taageertay xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu aad bay u badan yihiin. Daraatoole waxa ay runtii iyada iyo Horn Cable TV koobkii tartanka orodka ay runtii ku maalgeliyeen gobolka Sanaag. Waxaan halkan runtii ku faraxsanahay kooxda aanu maanta halkan agabka ku guddoonsiinayno. Waxaanu ku faraxsanahay inuu runtii ka qayb qaadano, qayb lixaadana ka qaadano inuu tartankan ka qabsoomo gobolka Sool, degmada Laascaanood.
Macalin Caynaash oo inta badan shirkadda ku dhiirigeliyey inay gacan ka geystaan inay maalgeliyaan dhalinyarada ciyaartooda ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu runtii jecelahay inaanu mar walba garab taagnaano si hagar la'aana, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waa markii waxaan u malaynayaa intay dhaaftay. Insha Allah aanu rajaynayno inaanu mar walba u taagnaano sidii aan uga qayb qaadan lahayn sportska.
Ugu dambeyntii, isduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Sool, Siir Fuaad Axmed Cali, iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wada jira ugu mahad celiyey shirkadda Bari iyo Galbeed.
Waxaad moodaa in badan galbeedkay ka shaqaynaysa, laakiin waxaan maanta halkan farxad noo ah in shirkadda Bariya Galbeed ay gobolka Sool naadigii labaad ay ka qaadanayso, iyadoo Booramana koox horey uga qaadatay.
Heer koowaad oo ku ciyaari doona magaca shirkadda socdaalka ee Bariya Galbeed. Waxaan ka markhaati kacaynaa in shirkaddaasi ay tahay shirkad aan si dhow noola shaqaysa.
Labaad aanu nahay dhallinyarada ku ciyaaraysa magaca Bariya Galbeed in aanu mar walba u taagannahay horumarinta iyo marba u dhiiranaanta koobka.
Mas-uuliyiinta shirkadda Bari iyo Galbeed oo dhowaan sheegay inay xafiis cusub ka furan doonto magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay bixin doonaan adeegyada ay bixiyaan haatan shirkadaha ku sugan magaalada Laascanood ee gaadiidka. Cabdiraxmaan Axmed Lolo, Cable TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.